Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunyada daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Alaaba saacadahan ayaan mar walba jecelahay inaan dadka Maraykankii inaan la sugo. Maraykanka waxaa waaye hadday soo kakacayaan, marka waa ku qasbannahay inaan la sugno oo aan barnaamijkeena dadku gadaal ayay ka daawadaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ina jecelahay mar walba alaaba inaan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Alla, maxaa wax isdaba yaal, maxaa isdaba yaal? Muuqaalka iga share gareeya, iga share gareeya hadduu Ilaah yidhahdo. Alla, maxaa waali isdaba taal? Yaa reer Waqooyi Mahdi Guuleed oo hogaaminayo ayaa ra'iisul wasaarihii oboloje siiyey. Odayaal tiro badan oo Somaliland oo odayaashii dhaqankana waxay ayideen maanta Cabdi Xaashi iyo bayaanadii ay soo saareen iyo Buur Madoobe. Xaggee bahashu diidan tahay? Xaggee bahashu diidan tahay? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Puntland waa xildhibaankii labaadoo loo diiday in uu doorasho galo. Facebookaga meesha karu ayuu saaran yahay, waad fiiri kartiin. Waa loo diiday, si cada loogu diiday. Deni wuxuu yidhi maya, isagoo CID dii tegey, lacagtii shubay, waraaqadihii soo qaatay, intaba waxaa la yidhi maya. Doorashadiina beri ayay ka dhacaysaa. Abtigay Bidhaan berito waa la rajeynaya inuu soo baxo, sababtoo Dhulbaantaha booskooda iskuma taaba karo Deni, iskuma taaba karo Dhulbaantaha boob kuraastooda. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa, shacabkii Khaatumana waa joogaan. Kuraas horta kuraastuu dhacayo oo kuraastan Boosaaso taalla oo hadda la diidan yahay oo BSF ta halkaas ka waardiyeynayso oo leeyahay adar dadkaa boobin, waayo waa xaaladda ku xun tahay maaha, abtiyaashay ma ah. Marka lasoo yaaco, lasoo yaaco. Waxaan rabaa inaan inii sheego ininkoo mahadsan. Waagii hore waxaa doorashooyinka dalka loo joojiyey Farmaaja loo boobaa, maamul goboleedyada kale Farmaajo xildhibaano usoo saarayaan. Waxa yeeraya iyo waxa soo yeeraya Axmedoobe iskoorkii ugu weynaa horan u dhigay, iskoorkii ugu weynaa kow doorasho la booba ninkii keenay isaga waa oo kuraasta aqalka sare labadii nin ugu horreysay Kismaayo lagu doortay boobay ahaayeen. Saasay tahay Rooble waa soo dhowey ka gudub. Hadda waxa uu shalay sameeyey wax dhacay oo abid Soomaaliya soo maray ma ah. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa dhacday in odayaal intii la soo dhejiyey la yidhahdo ergadii dooranaysay kuraastaas waay, in haddana hoos la iskaga shagliyo. Waraa nimanka mataqaaniin? Maya, odayaashii hore waaye oo wax dooranayay. Hadday rabaan baasha waa nala gedinaya in hebel ay siinayaane, baasha hala ilaaliyo. Axmedoobaa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankan muuqaalka iga share gareeya. Horta muuqaalka iga share gareeya, anaa warbixin idinka dabageyn doono hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Alla share gareeyo muuqaalka dhammaanta, waa inii wada jeeda. Hala share gareeyo, hala share gareeyo ininkoo mahadsan. Anoo warbixino soo raadiyey oo caawo dhan taleefon iyo isku dabarid ku jiray, haddaad hadda muuqaalka aan la share gareynin maa noo sheegtay, waan iska seexinaay. Gudoomiyaha warkii keenan leeyahay, qoraala liisoo diraa, WhatsApp ha dhihin, Face Messengerka ha dhihin, war gudoomiye, livekii caawa warbixinaan sugani, muuqaalka iga boobsiiye, gacanta dhag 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 dhag. Hal ninaa share garayn kara wax dhan.
Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Annakaa boobana markaana hayaay, warbaasha waa sidee? Warbaasha maa laga daayo? Waa xildhibaankii labaad oo Dani si cad uu sheego. Kuwa loo diido waa badan yihiin, laakiin waa xildhibaankii labaad ee si cad loogu sheego lii kursigan waa xiran yahay, adeer iska tag. $10-kii waa laga shubtay, CID da waraaqada lacag waa laga shubay, wixii waraaqadaa u baahnaa waa diyaariyey. Wuxuu u tegay Dani, waxaa la yiri maya. Dani u tegay, waxaa la yiri maya, iga raallaho. Guddiga doorashooyinka u tegay, wuxuu yiri walaalayaalow, kursigan xaqa u leeyahay inaan u tartamo, mayaa li Dani qof uusan soo sheegin meeshan kama shaqaynayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican uga dhegeyso. Muuqaalka iga share gareeya, dadka ma hurdaayeen raddaasi xataa noo sheega. Muuqaalka share gareeya, share gareeya, muuqaalka share gareeya. Ininkoo mahadsan. Jabuuti aa laga soo jeedaa, daa u Jabuuti waa u jeedaa. Wartanoo kale yaa arkay? Wartanoo kale waaba ii dibneedba intaa nooshahay geel dhalaayo waa arkay. Tanoo kale waaba yaab. Boob cad, Roble iyo Dani iyo Axmedoobe, boob cad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa boob aan meel loogu soo gambado lahayn. Alla maxaa, alla maxaa adduunya isdaba taal. Intaa nooshahay wax kaa yaabiyo waad arkeen. Waaba sheeko cad. Adeer, kursiga waxaa la yiri ninuu u xiran yahay iska tag. Weli kuma hayno Koonfur Galbeed, weli kama hayno Galmudug, weli Hirshabeelle kama hayno. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda maamul ee sharafta leh kama hayno boob iyo dhac iyo ninuu u xiran yahay. Ninuu u xiran yahay maxay tahay? Ninuu u xiran yahay maxay tahay? Soo doorashadii hufnaanta iyo cadaaladda iyo sinaanta. Horta waxaan inii sheegayaa oo inii bayaaninayaa kuwa meeshaan deganee Jasiire la yidhaahdo inay xayawaano yihiin. Zero waa zero zero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama aysan hadlin boobka Axmedoobe iyo Dani. Waxay ka hadleen qoraalkii Fahad Yaasiin uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uga faalloonayay waxqabadkii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Annakaa u nool, haddaan nool nahay aqriya adduun, annakaa sheegayna wuxuu qabtay Fahad Yaasiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. In laygu hanjabay xataa oo saldhig intii layga wacay la yiri adeer Fahad Yaasiin kama hadli kartid afaarihiis. Ka waran heerkaasaa la gaara. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markuu hay-adda hayana waa laga cabsoon jiray, markii laga qaadana waxaa la yiri wax saas ma qaban karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan noolahay oo Fahad is aragno, insha Allah waan u sheegi doonaa oo Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoraalkii Fahad Yaasiinna waa ka soo hadleen, qoraalkii Fahad Yaasiinna waa ka soo hadleen. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Iyo komendiyadiina wax ku dhacay lama yaqaano. Wax hal komendi oo ama qoraal aad Facebooka soo dhigteen dhan lama hayo. Maaqan qoraalkiina wax ku dhacay. Oo kii kale inta ka fiirinaa ralaada taleefankan kalaan ka fiirina, wax qoraalkiina uma jeedaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur besaa ka soo hadlay, qoraalkii Fahad Yaasiin besay ka hadleen. Boobka Axmedoobe iyo Dani kama aysan hadlin nimankan Jasiira degan. Nimankii miidiya usoo fadhiisanayay doorashadaa la booba, Farmaajaa boobaya, waxay ku qanacsan yihiin boobka ay wadaan nimanka mucaaradka, way ku qanacsan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, adaa ka dhargi doonee. Warkayga si fiican u dhegeyso. Komediyadiinaan fiirinaa, raalli haad. Waxyaabaha aan la yaabay oo aan la yaabi doono Oo ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, aan la fakeri doono waa arrintan. Halkaana uga jeedaa. Thank you. Muxuu yidhi? Hooyada suuqa xoolaha ka wasdhe. Way fahanteen oo malayna. Muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka iga share gareeya, inicomas, muuqaalka iga share gareeya. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Muuqaalka iga share gareeya inicomas. Komadiidiina halkaanaan ka fiirinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaa qaado, waa kaa qaado. Halkaas wax comedy mooga jeedo. I don't know wuxuu ku dhacay hadaatiina saasoo ahaa. Halkaana in ka fiirin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Iga share gareeya muuqaalka, ila share gareeya. Nimankii waa hadli la'yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal maysan ka hadlin. Warkayga si fiican u fahan. Hal baalkii qalad oo maamul goboleedyada ay sameeyeen maysan ka hadlin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso adigoo mahadsan. Oo mahadsanta. Muuqaalka iga share garay ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago ama aan u sheego hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Maysan ka hadlin hal maalin dooda aan wadno iyo qayladhaanta iyo wasiirada dowladda ku jira iyo dhalinyarada sharafta leh ee u sharaxan kuraasta Puntland iyo Jubbaland taalla kama aysan hadlin ee la boobayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa ghafuur raxiim waana shaduud ilciqaab. Ilaahay waa ghafuur raxiim waana shaduud ilciqaab. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuraastii marka, kuraastii Puntland taale iyo Jubbaland si cad ay xataa odayaashaa la bedelay, odayaashaa la bedelay. Odayaasha daraa soo dhejiyay, Axmedow waa bedelay, maanta mi kuwo kale soo dhejiyay. Waa laga shakiyey, igaraa lahaada, waa laga shakiyey odayaashaas, waa laga shakiyey. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta ininkoo mahadsan. Maxaa la yidhaahdaa, kuraastii marka baalkii ii sheeg lasoo dhejiyey, odayaashii lasoo dhejiyey, haddaa odayaashiina waxaa la yidhi kuwaan sax maaye, Axmedoobow naga kuwii hore waaye, tirtir. Waa la tirtiri, shan kalaa lasoo dhejiyey. Waa ninkii afraad ee Puntland laga diiday ee la yidhi adeer kursigaaga waa la xiray, iska tag. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iska soo wada duubo. Ra-iisul wasaarihii hufnaanta iyo doorashada doorashooyinka loo diray, isagii doorashooyinka loo diray ayaaba doorashooyinkii boobayaba oo kuraas boobaya Somalilandba. Allow laba jibi isku jaanqaad oo midna u jabi aan jiljilane. Cabdixaashi iyo waxaa laga waayay warka daaya Cabdixaashiyo, warkadaa, warkadaa maye, Farmaajo waa tuug, warkadaa Cabdixaashiyow. War Ilaahay rasuulkiisa u keen. Markaan waa markaad masaajidka gelaysay, dalka iyo dadka kadaa lugooyada uu Muuse Biixi kuu soo dhiibay kadaa maya. Maanta inuu soo istaago uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihiyana boobaya, ha lagu boobo, ha lagu boobo. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Cabdi Xaashi iyo Buur Madoobi. Aan fariin rabaa inaan uga diro. Adeer, waxayna dhacay Habargidir maahe, waa Rooble. Waxayna dhacay waa Rooble, Habargidir ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dani kuraasta uu boobayo ma beeshiisu u boobaya? Waa maya, kuraas kale u boobaya oo qabiilaad kale leeyihi. Baasha waa inaa fahantid. Rooble kuraasta isagaa boobaya. Ilma ay xidid iyo wax yihiin iyo waxaa la sheeg sheegaya inuu ka dhigi rabo.
Laakiin waxaan leenahay Buur Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo Samatar, beesha Habargidir apologize siiya. Sida uu ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed inii sheegay, apologize bixiya. Habargidir kuraas mayna ka dhicin, mana ina ka dhici doonto. Kuraas reer waqooyina uma baahna Buur Madoobe. Midda kale waxaan rabaa inaan soco, ma Somaliland miyaa beel reexay Saleemaana ku jirta? Waaba iga maqneydba. Aan raadiyo walaalahay Somaliland, beel reexay Saleemaan haddii Somaliland ku jirto aan raadino. Alcadaala kulaha wuxuu yidhi kursigan Saleemaana iskale. War odayga sharaftaa ka dhacday. Somaliland weligeen ma nala ku darin, anagu dad Habargidiraan nahay. Haddaad ilmo Saleemaana dhasheen, sharafaa leedihiin oo waa ilmihiinii. Laakiin ree Xaj Saleemaan kursi oo Somaliland boobi maayaan. Alcadaale iyo wasiirkiisa baalkii Rooble ayaa ini dhacayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ini boobaya. Marka Habargidir ini boobi mayso. Kuraas Habargidirna shaqo kuma le. Somaliland kuraasteedana niman Habargidir laga dhigi maa. Waxaan rabaa Buur Madoobe iyo Samatar iyo Cabdi Xaashi, horta arrintaasi oo Mahdi Guuleed iyo odayaashii wasiiradii iyo reer waqooyigii aynoo soo gudbiyeen, waad inaad ka jawaabtaa, waad inaad apologize bixisiin. Habargidir kursi ina ka dhicme, ina ka dhicme. Ninkaan meesha fadhiyana Habargidir uma fadhiyo, calooshiisa iyo shaqadiisa u fadhiya Rooble. Habargidir ahaan meesha ma noogu fadhiyo. Hadduu Habargidir ahaan noogu fadhiyo, wuxuu noqon lahaa ra-iisul wasaare Soomaaliya, magaca Habargidirna ilaaliya, sumcadda Soomaali weynna ilaaliya. Ra-iisul wasaare calooshiisii iyo isagayaa shaqaysanaya. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo Buur Madoobow iyo Samatarow iyo Cabdixaashiyow, kuraasta laydinka boobayo Habargidir idinka boobi maysa. Habargidir apologize siiya. Habargidir waxna ma boobto, waxna ma dhacdo. Kuraas Somaliland Habargidir shaqo kuma leh. Ninkan calooshiisa u shaqaysta ah Rooble iyo wasiirkiisa Alcadaalo ayaa boobaya. Marka la xisaabtama, xafiiskii ra-iisul wasaaraha nala ka dhacaya inaad tiraahin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo wuxuu boobaya Mareexaan ma boobayaan? Ma Mareexaanana boobayey anaasin maye. Ra-iisul wasaaraha hadduu ini boobaya, Habargidir inima boobase. Kuraasta isagaa boobanaya, isaga ayaa boobanaya. Habargidira ninka meesha uma fadhiyo. Habargidir hadduu meesha u fadhiyo, Rooble dhiiqadanuu lugaha kula jiro ma geli lahayn. Habargidir waa kuwa sharafta leh, Caliyare iyo Farxaan Qaroole iyo waaye. Habargidir kuwa sharafta leh ee dowladnimada iyo qarannimada daafacaya waa kuwaas ee sumcaddii dowladnimada ilaalinaya, berina sharaf iyo magac haysta. Laakiin nin ma fahmin, ma fahmin qoraalkaaga, ma fahmin. Waa fahanta, oo mahadsan tahay. Waxaan rabaa adaan shitdown kugu sameynaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo kuraasta waxaa boobanaya Rooble iyo ciyaalkiisii 30 jir iyo Alcadaali iyo boobanaya. Somaliland Habargidiraana boobanaysa meeshaad ku tiraadeen. Waad inaad sida ra-iisul wasaare Mahdi Guuladaad sharaftii Habargidir aad u celisiin. Habargidir inama boobayso, kuraas Habargidirna mayna ka rabto. Kursi Somaliland leedahay nin Habargidir loo magacaabi maayo. Waxaan rabaa maradii ka dhacday odag waa loo celiyaa. Maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, adeer, kuraastan Cabdi Xaashiyow awalba adigu waa boobas. Hadduu Rooble ku boobayana Rooble ku boobaya, Habargidir ku boobi mayso. Xigso baasha, xigso adeer, baasha xigso. Adigu awalba kuwo sharaf le maada soo wadin, xildhibaano sharaf le maada soo wadin. Haddii la boobay haddii kaleba annagu shaqadeen maaha kuraasa. Adiga aniga Cabdi Xaashi iyo maxaa la yidhaahay Samatar iyo muxuu ahaa magaciisii kii kaloo wasiirka rufaafinta ahaa iyo waxaas, aniga calaacalkooda waaba ku raaxaystaa, calaacalkooda waan ku raaxaystaa. Shalay iyo koo Farmaajo uu sharaf u yeelay, uu magac u yeelay, uu Farmaajo meel gaarsiiyey, ayay maantana waxay ku noqdeen cadow. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajona cadow ayay ku noqdeen nimankii uu wasiirka ka soo dhigay.
Oo uu meesha soo gaarsiiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer Cabdixaashiyow, adiga kuraas nooma soo wadin ee sharaf leh. Kuraas islaameed iyo beele islaameeda dhacas oo Somaliland. Rooble ha ku dhaco, weligiisna ha ku dhaco, laakiin sharafta beesha Habargidir ilaali. Habargidir kuma dhacaso. Ninkaan Habargidir ma matalo, Habargidir shaqada ma siin. Farmaajaa meesha keenay, waa shaqaysanayaa ninkan, isagii Sodojir iyo Alcadaala waa shaqaysanayaan. Marka nimankaas la shaqaysta ama caytama ama iyo kacaaya. Habargidir inima boobasee. Annaga waxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed sharaf iyo ciise iyo karaaman ku haynaa. Apologizekii aadna siiday, maadaama naloo gafay, maadaama beesha Habargidir loo gafay, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, waa kaa qaadan. Waxaa la yidhi ninka hadduu waalan yahay walaalkiisa ufiyo. Haddii Cabdi Xaashi uu waalan yahay, Mahdi Guuleedaan ka qaadan. Anaga Mahdi Guuleed ayaan ka qaadan. Ee waxaan rabaa inaa iraahdo, adeer, ama qayliya ama buuqa, Cabdi Xaashiyow, kuraas awalna maada soo wadin. Beelo masaakiina oo kuraasta iska lahaa ayaa boobas. 24-ka saac dhalinyaro Somaliland, xildhibaano Somaliland ayaa qaylinayay. Aad dhac iyo boob ku hayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhac iyo boob aad ku haysa, maanaa noo soo saaraysa. Xildhibaan waxaa rabta aad soo saarta, aad tiraahda Farmaajo codkaasi. Ilaahay laakiin waa qafuur raxiim, waana shadiid ilciqaab. Kuraastii aad rabta inaad boobto ma lagaa boobay? Adar, qaylada nagadaa. Annaga waxaa noo shidan heystii doorashada noo shidan, Farmaajo mar kale aan noo shidan. Anaa adar raacaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Waa ini daawananaa, waa ini daawananaa. Adiga Rooble meesha isla gaartiin, waa ini daawananaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Rooblana annaga faa'iido ka sugi mayno, Cabdi Xaashi oo adna faa'iido kaa sugi mayno. Marka dhihi mayno Rooblaa saxan iyo adaa qaldan iyo adaa saxan Rooblaa qaldan, midnaha noogu imaan. Laakiin ninka ku dhacaya waa ninkaas xafiiska fadhiya. Habargidir ku dhici mayso. Ninkan tale Habargidira kuma socdo, tala calooshiisa iyo gacmihiisa ayuu ku socdaa. Adeer, ninkaas haddaa wax la daaqi kartana la daaq, haddii kalena Habargidirta iska daa. Annaga Somaliland sharaf iyo ciise aan u haynaa, ma hayno ilaa haddaan u haynaa. Kuraasta waxayna ka dhacayna waa ninkaas xafiiska ku jira iyo wiilkiisa boorsada u qaaday Alcadaala iyo 30 jir 30 milyan. La xisaabtamee aada. Warkayga si fiican u dhegeyso. La xisaabtamee aada. Laakiin kuraas oo ii sheeg maxaa la yidhaha Habargidir ay dhacdo oo niman Habargidir la siinayo, oo ama Sacad ha la siiyo ama Saleebaan ha la siiye, ma jirto. Wiilashiinnii ayaa loo boobayaa. Kuwa adigu u boobaysaa isagana loogu boobayaa. Annagu shaqo kuma lihin. Cabdi Xaashi iyo Rooble, Ilaahay isku kiindir, Ilaahay isku kiindir oo ha heshiinina oo weligiin sidaas u qayliya. Shaqadeen maha, shaqadeen maa. Annaga Mahdi Guuladaan taageersannahay, Mahdi Guulada annaga la jirnaa, Mahdi Guuladan wixii Somaliland u hoostagana hadduu Ilaah yidhaahdo. Mahdi Guuleedan kala xisaabtamanaa kuraasta Somaliland. Ninkaasaa noo fadhiya meesha. Marka waxaan rabaa inaa iraahdo, bal Ilaahay inuu ku dhaariye nimanka jasiirad degan, war nimankii maxaa ku dhacay? War aaway Xasan Sheekh? War aaway Sheekh Shariif? War aaway Roob, muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre? War aaway kuwii kale oo 24-ka saac shirarka qaban jira? Aaw? War maadani la hadashiin mise waxaad u muuqatin keliya maamulada Koonfur Galbeed? Horta Cabdicasiis Laftagareen nin raga wa, Qoorqoorna raganimuu iskaga keendhiciyuu leeyahay. Waxaan u sheegayaa Qoorqoor, fariinteeda hadday kusoo gaarto, madaxweyne, madaxweyne, meesha ama magac ka yeelo ama noqo, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, nin wixii la rabo laga samaysto noqo, magac meesha ka samee. Adeer, ninkii qayliya ida malihid baa halkaas ka baxday. Waan ogahay inaad geesi tahay, waan ogahay inaad go'aan adag tahay, Qoorqoorow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo maanta in adeerkeeya iyo Cabdicasiis Laftagareen saddexda, wallaahi Cabdicasiis Laftagareenaan 100% kalsooni ku qaba. War waa ninka u sheegoo yidhi: "Adeer, hay soo aadin, adeer mucaarad ma tahay, hay soo aadin, iga tag." Hubaa aruursayna, aruurso. Baydhabo intaa timaad kaala huba aruurso. Wallaahi adiga baabuurtaadaba waa layna shiilaya. Geesi geesi dhalow. Waxaan maqluu yidhi Kuwa intay Baydhabaan teginaayo hubaan aruurseena, waraa nin walba Cabdibila ha gataan leena. Haye, Cabdibila gado waa yahay. Barkayga si fiican u dhegeyso. Baydhaba tag ima uu yiri ee kaalay magaaladan hubka aruurso. Waryaa, waa geesi geesi dhalay Cabdicasiis Laftagareen. Ilaahay adiga iyo carruurtaada Ilaahay cimri dheer, madaxweyne, taariikhda ku xusay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Qoorqoor waxaan ka rabaa, adeer, ninka raggaa waa inuu go'aan qaato. Mararka qaar waxaa lagugu tilmaamaya nin go'aan jilicsan leh. Adeer, Fiqiya inay ku caayaan iyo Mahad Salaad iyo kuwa inay badbaado Galmudug meelaan ku qabtaan jileecay kaa arkeen. Waxaa la rabaa inaad tiraa dhagaha inaad ka xiriirta aw intiinan aye kuraastaa rabtiin. Okay, kuwaan waa maxaafid, adigu waa cusubtahaye, intiinan kuraastaan rabtiin gala, soo saar, socda. Kuraastayna waa la booba weligeen qayliya haddaa rabtiin. Adeer, dhagaha ka xiro. Waa kaas. Madaniyaa ka liidataa Qoorqoorow? Dani maa ka liidataa? Nin walba u taga dhahay, adeer, iska tag. Labada maamul ee aan cabsida ka qabo waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ininka waxaa laydinka rabaa go'aan adag inaad qaadatiin, go'aan adag inaad qaadatiin, sida Cabdicasiis Laftagareen, xafidahullah. Cabdicasiis Laftagareen caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waa nin go'aan adag leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Cabdicasiis Lafta Gareena, war Cabdicasiis Lafta Gareen, afkaaga ku taagin. Cabdicasiis Lafta Gareen afkaa kaa go'e. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali isagoo kale haddii ka buuxi lahayd, maasha Allah. Waryaha Qoorqoor saasaa rabaa, Cali Guud Laawona saasaa rabaa. Adeer, in Muqdishaa shir lagu qabanayaa ii sheeg, maxaa la yidhaha, badbaadada Galmudug may kuwa la diiday ee Koonfur Galbeed ay Muqdisho ku qabtaan? Adeer, waxaa la rabaa ninka inuu go'aankiisa cad yahay. Adeer, haddaad dagaal rabtiinna ii imaadu yidhi, haddii kalena meesha anaa ka taliyay. Inta aan ka taliyo nin mucaarada ma ka soo baxay. Geesi geesi dhalawa. Waryaa, Axmedoobe wuxuu yidhi nin muxaafida soo bixi ma. Danina wuxuu yidhi nin muxaafida soo bixi ma, kaan rabaan aniga keensanaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waar Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna waxaa laga rabaa inay dhinac raacaan ama ay mucaaradka kuraasta siiyaan ama inay dhinacaan raacaan. Adeer, laba wajiile ma fiicna, laba wajiilnimo ma fiicna. Qoorqoor waxaan leeyahay, madaxweyne, in la yidhaahdo badbaadadii Galmudug Muqdishoa lagu qabanaa waa jileec lagaa arkay, jileec lagaa arkay, jileec lagaa arka waaye. Go'aan qaado, waxaad tirahdaa meeshan adeer anaa ka taliya, inta aan joogo xildhibaan muxaafidaa soo baxaya, no mucaarad. Mucaarad ma tahaa? Puntland iyo Jubbaland aad, saasaa la rabaa. Waad u jeedin nimankii Jasiiro waa hadli laayiin. Boobka ay Axmedoobe iyo Deni wadaan waa hadli. Nasri Ilaahay keena, waa nasri in ay Axmedoobe iyo Deni ay ka timaado inay kuraas boobayaan, oo haddana maanta Rooble uu kuraas boobayo. Waa Ilaahay xamdigiisa, nasri ummaddan uu tusayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed godob ka gashay. Ummadda Soomaaliyeed godob ayay ka gashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho shaqo kuma leh, maamul ma faragelinayo, maca Galmudug, maca Hirshabeelle ma faragelinayo. Doorasho gacantu kala baxay. Wuxuu aaminsan yahay doorasho hadday dhammaato inuu dadka la siman yahay oo codkiisa oo xildhibaanada sharafta leh uu weydiisanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta cid ku dhegan oo Farmaajaana dhacaya, Farmaajaana boobaya haba yaraatee ma jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegin. Wallaahi waa dhaartay inaanan been kuu sheegin. Waa xalaal quudato, xalaal lagu dhalay. Waana hubaa inuu soo baxayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi qofka shanta tiiree Islaamka haysta ayaan jannadeeda ugu bishaariyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kursiga loogu bishaariyey. Maxaa yeelay wuxuu ka soo baxay ummaddii Soomaaliyeed waxay rabtay, ummaddii Soomaaliyeed waxay rabtay ayuu ka soo baxay. Doorasho shaqo kuma leh, maamul shaqo kuma leh, habar ku dhegan ma leh, habar seynta haysata ma leh. Farmaajaa guri dhacay, fiiri, Farmaajaa guri dhacay, Farmaajaa xildhibaan dhacay, Farmaajaa doorasho dhacay, Farmaajaa doorasho faragelinaya, Farmaajaa kursi isku dhejinaya, Farmaajaa raba lacagta dalka inuu boobo. Wallaahana lo aakhir loo soo istaajinayna, bilaahi tallaahi. Adeer, ninkaas ummadda Soomaaliyeed way sugi la'dahay inta dalka doorasho ay ka noqonayso. Waan hubaa in codka aqlabiyadda leh uu wareegga koowaad ku guuleysanayo. Shaki maygaga jiro, shaki maygaga jiro. Waryaa, weligiis tuugnimo ma lagu soo eedin, weligiis habar saati lama gashan, weligiis qabiil kuma dhigin, weligiis beele ma fara gashan, weligiis doorasho ma fara gashan, weligiis xildhibaano uma hambalyin. Beejkiisa xataa ma lagu soo qoro, beejka filada ma lagu soo qoro xildhibaano. Warkayga si fiican u dhegeyso, beejka filada ma lagu soo qoro xataa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu ogyahay in ummaddan Soomaaliyeed hadday u baahan tahay ay dooranayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa xalaal quudato, xalaal quudato. Meeshaana Rooble kuraastayni boobana. Farmaajo maya, Farmaajo maya, loo soo istaajin maa Farmaajo. Kuwaana Ilaahay Farmaajo ku quflay. Farmaajaa kursiga isku dhejinaya, Farmaajaa doorashadii boobaya. Wareydha, Farmaajo doorashada ma wade, Rooblaa wada. Ma xanuunsantaadi? Maba ogid miya? Ma hurdaysa markii Rooble loo dhiibay? Maba la socdaanba. Waxaa moodaa mararka qaar in mental ahaan ay u hadlayaan, mental ahaan inay u hadlayaan oosan qofka caafimaad qabinba. War Farmaajo xagguu doorashadan shaqo ku leeyahy? Farmaajo maa istaajiyey? Farmaajo maa socodsiiyey? Farmaajo maa haddana istaajiyey? Haddana Farmaajaa socodsiiyey, iyadaa istaagaysay. Rooblaa ku ciyaarayey, maamul goboleedyada ku ciyaarayey, kuwii guddiga doorashada isku sheega ku ciyaarayey, Axmedoobaa ku ciyaarayey. Farmaajo maa shaqo ku laha? Maamul goboleedyada ma yimaadeen? Ma yidhaahdeen doorashadii aan ka hadlanaa waa nibana? Haye, Farmaajo kama hadlin, ma faragelin. Waa laysku dhegay, waxaa la yidhi madaxweynihii afaarihiisa miri, madaxweynihii afaarihiisa la soo galay, shaqadiisiyaa la soo galay, isagayaa laga hadlaya. Hal maalin kama hadlin, hal maalin kama hadlin. Farmaajo ha ka dega kursiga, Farmaajo amniga ha wareejiyo, Farmaajo afar taliya xilalka ha ka qaado, ra-iisul wasaaraha ku wareejiyo. Baba hal maalin kama hadlin Farmaajo, hal maalin. 24-ka sac Jaziira markaad aragto mid joogo wuxuu ku leeyahay Farmaajo wuxuu yidhi Farmaajo. War Farmaajo balaaya ha ku disha, Farmaajo maaha. War Deni dheh, war Qorqor maa ka hadlay. War Farmaajo shaqo kumale waxaan maanta. Marka haddii maamul goboleedyadii dalka aysan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan soo dhejin oo Axmedoobe iyo Deni dadkii kuraasta u dootay loo soo diiday, aniga Rooble wuxuu yidhi, aniga Ismaaciila, Rooble wuxuu yidhi: "Ismaaciil, kursigaa Kismaayo yaallaa, tag, kursigaagii Kismaayo yaallaa, tag." Markaasaa idhi: "Maya, Axmedoobe lama aamino, maya, doorasho hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan ayaa dhacas." Kismaayaan tegey. Waxaa laygu wargeliyey oo guddiga doorashadu ii wargeliyeen aniga Ismaaciila in kursigaa nin loo xiray oo adiga aan aqbalayn. Axmedoobaan la xiriiray: "Maya, kursigaa ninaan u wataa," wiil, iska tag. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee SIID ayaan la hadlay. Iyakiina waxay ii sheegeen lacagtii 10-ka kunna waa layga qaatay, 10-kii kunna waa bixiyey, waraaqadihii CID da wixii o dhan waa baxshay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa laygu wargeliyey in kursiga uu ninuu xiran yahay oo aniga naag maahana, anigu naag maahana, waa maya, soo nin maahay dee, kursiga waa tartamaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo ku waasheen cudur Farmaajo la yidhahdo. Maanta caawa hadduu hadlaayo Xasan Sheekh, Farmaajo ka hadlaya maanta intuu soo istaago, isinka Ilaahayaan ku dhahay inaysan weli dhicin siduu kursiga uga degay, kursiga suu uga degay inaysan dhicin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaysan dhicin in uu yiraahdo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, inuu yiraahdo intuu soo istaago uu yiraahdo doorashooyinkii waa lagu heshiiyey, haddana boobay dadku sheegayaan. Anaa u sheegi lahaa wuxuu hadli lahaa, anaa u sheegi lahaa Xasan Sheekh wuxuu hadli lahaa, anaa u sheegi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. May, marnaba ma laga yaabo, marnaba ma laga yaabo. Bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal fiiriye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal fiiriye. Intuu soo istaaga miidiyo ma dhihi karo: "Walaalayaalow, doorasho iyo buuq ayaa jira, dadaa kuraas loo diiday, War maxaa dhacay? Awfnaantii cadaaladii waa diinay, ma ogolaanano. Axmedoobi iyo Deni waxay wadaan ma laga sugaya Xashiikh Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma laga sugayo, sababta oo nimankii ballanta uga baxay ee kuraasta ku tashanayeen uu Deni qaatay. Laakiin haddii xildhibaano Galmudug ooda ay ka soo qaado oo sharaf leh oo la yaqaano uu hogaaminayo Caliyare Cali, uu hogaaminayo xildhibaanada sharafta leh ee uu hogaaminayo Caliyare Cali, markii ooda laga soo qaado waan ogahay inay hadlayaan. War iga qora caawa, meel iga qora, muuqaalkan iga duuba, waxaan usoo qaadan doonaa life habeenkaas. Waxaa Galmudug ka soo bixi doona 21 uu hogaaminayo Caliyare Cali oo nabadii nolola oo kulligood wada muxaafida ayaa kasoo bixi doona. Markaasay dhihi doonaan, adeer ee doorashadii dalka, adeer doorashadii, markaasay dhihi doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi inaan been kuu sheeganayo, bilaahi tallaahi. Markaasay dhihi doonaan, war waa wareey, war doorashadii dalka waa la boob. Maxaa dhacay Galmudug? Waxa ka dhacay xaggee jirta shalay markii Axmedoobe iyo Deni ay boobayeen? Xaggee jirta iyo Rooble ay boobayeen oo Buur Madoobe iyo baalkii odayga madaxa adka ee qaa'inka Cabdi Xaashi oo maanta meesha noo soo istaaga leeyahay kursigaygii kuraastayni Rooble boobay. Warbax, war yaa noo sheegini Cabdi Xaashi, maanaana ma annagaa noo sheegay? Lagaa dhaco maahe. Maxaa ku soo baxda adig iyo odaygan Samatar? Maxaa ku soo baxday? Yaan doortay? Bal Ilaaha ini ku dhaariyey, adiga i daawanayaan kuu sheegayaaye, Cabdi Xaashi iyo Samatar maxay ku soo baxeen? Cabdi Xaashi ninka kursiga loo xiro maahino oo dadkii kursiga la tartamaya loo diiday, ay markii la qayliyey la yiri maya, wiilo adeer u yahay la keeno, lacag $20,000 la siiy. Ogna adeer Samatarna sidoo kale. Adeer, dulmigaad ku soo baxdeen ee xaaraanta ayay kuwa kalena kusoo baxayaan, xaaraantii kusoo baxayaan, xaaraantii ay ku soo baxday adiga Cabdi Xaashi iyo Samataraad ku soo baxdeen. Adeer Buur Madoobow, Somaliland maa iska aadi? Khayr Allah ku sii. Xamar waa ku wareeraysa adeer, qadaadweyntan waa ku wareeraya, maa iska tagta Buur Madoobow? Or Somalilantaad iska aaday, qadiyadda wax ka raadi, qadiyadda Somaliland ay raadinayso wax ka raadi, khayr Allah ku siiya, iska tag. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagiyaa wuxuu ku soo baxay baadilnimo iyo tuugnimo oo dadkii la tartami lahaa loo diiday, la yidhi maya, kursiga waa u xiran yahay. Yaa hor adeero, maa laga daaya waxaan foolxumadan iyo qashinka? Markaan ka hadalnay ayaa haddana waxaa la yidhi maya. Markaasaa la yidhi Cabdi Xaashi waa lagula tartama. Markaasuu yidhi maya, ma layla tartami kara aniga, ma layla tartami karo, doorashada waa lagu celina. Waayo, waa ogolaanaya, wiil adeeraha waan keensanaya. $20,000 uu siiyo, wallaahi oo bilaahi tallahi, xogta aan helay, $20,000 uu farta ka saaray. Warkayga si fiican u dhegeyso. $20,000 uu farta ka saaray isaga. Canabu calaykum assalaam. Isaga iyo Samatar waxay ku soo baxeen baadilnimo iyo tuugnimo iyo xaaraan. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shuduud ilciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shuduud. Dulmiga Somaliland adiga aad ku haysay ee dadkii kula tartami lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee aad u diiday ayaa adigana maanta aad dhadhaminaysaa. Rooblow ku soco, ku soco Rooblow, waa sacanta. Rooblow ku soco, ku soco, boob adeer, boob kulligood, boob kulligood, boob ciddaa rabta si shaqadan maa adeer. Reality-gu waa lama huraan, reality-gu waa lama huraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Reality-gu waa lama huraan. Laakiin waxaan la yaabanahay ceebta soo socota Galmudug xildhibaanada ka soo socda iyo Hirshabeelle xildhibaanada ka soo socda iyo kuwa ka soo socda Koonfur Galbeed ayaan sugi doonaa inay afka furtaan. Haddii adduunka nool yahay, haddii inta la nool yahay, haddaan dhinto ininkaa ii ogaan doona, haddaan nool lahayn waa wada ogaan doonaa oo Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Maalintaasi hadli doonaan, ay dhihi doonaan, ay ku kabi doonaan. Xataa fiiri, Deni ma abaarayaan. War ereyga meel iga qora, yaa wax iga qoraya horta, yaa wax iga qoraya? Warqadii qalin soo qaad. Waxay leeyihiin dalkii dhan doorasha boob ka dhacday, doorashooyinka dalka waa la boobaya, maamulada oo dhan ay leeyihin. Waxay rabaan inay ku daraan maamuladeenaan hadda xildhibaanada ay soo wadaan ee sharafta leh, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayay rabaan inay ku kabaan. Ma arbaabi karaan Deni iyo Axmedow. Waxay rabaan inay yidhahdaan doorashooyinka waa qaadacnay, maxaa yeele boobaa socda oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamul goboleedii kale waa lagu daraa, maamul goboleedyada kalena waa la boobaya.
Marka ma aqbalano, intaasay sugayaana u malaynaya. Koos kama hadli karaan, kama hadli karaan. Dani hadda ka hor uu u sheegay Dani. Daniyo waxaa la yidhi mucaaradka waxay ku dhawaaqayaan gole adar gole wax la yidhahdo mala yidhi doorashaa noo diyaar, doorasho ayaa noo diyaara. Marka taariikhda ayna xusi doonto. Shacabka Soomaaliyeed oo kuu jeedaan way macanta. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Maamo sharaf leh, wallaahi waa la yaabanahay. Adduunka nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Adduunka nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Maanta haddii la fiirsanayo Dani iyo Axmedoobe waxay ku dhaqmayaan odayaal intii la soo dhejiyey haddana liiska laga tirtiray, leey nimankan waa ka shakin laga tirtiray. Oo markii odayaasha hadleena yiri maxaa nooga tirtirteen la yiri adeer waa idinka shakin, Farmaaja idinka uray, dharkiina Farmaaja kasoo uray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkiina dharkiina Farmaaja kasoo uray. Laakiin taariikhda inay xusi doonta Jaziiroy, Jaziiro kuwa joogoy, taariikhda inay xusi doonta. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shaduud ilqaab. Inaad maanta fiirsanaysiin, inaad maanta fiirsanaysiin oo maanta aad isheeg maxaa la yidhaahdaa daawanaysiin oo maanta aad kor ka arkaysiin boobka iyo dhaca ay wadaan Axmedoobe Iidan. Laakiin waxaan sugaynaa boobkeen, boobka Galmudug iyo waxaan sugaynaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel. Boobka annakana waa boobana, cid walba ha boobto. Roble, thank you brother. So keep going Roble, keep going Roble, keep going. Cabdi Xaashi ma dhaca sidow Mahdi Guuled ama dhace niga waa ku taageersanay. Dhac Cabdi Xaashi iyo Samatar iyo kii wasiirkii hore ee warfaafinta, boob kulli boob. Roble markaan taageeraya markaan waa ani Cabdi Xaashi wax dhaca iyo wax ka qaylisiisaan u rabi lahaa insha Allah. Annaga waxaan taageersanahay Mahdi Guuleed, xildhibaanadeena nabadii nolol Mahdi Guuleeda noo haya. Cid naga taabanaysa iyo cid faragelinaysa haba yaraatee ma jirto. Kuraasteenna Mahdi Guuleeda nabadii nolol Somalilaanta noo haya. Laakiin Cabdi Xaashi kuwuu dhici jiray, thank you, Cabdi Xaashi kuwuu dhici jiray ama kuwuu rabo inuu dhaco ha laga dhaco. Thank you Roble, thank you Roble, horow soco, keep going Roble. Allah Cabdi Xaashi wax ka qaylisiiye saan u rabi. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi wax ka qaylisiiye saan u rabi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saas rabi wax ka qaylisiyaan. Roble waxaan leenahay bob Cabdi Xaashi bob, laakiin Mahdi Guuleed how imaan. Rooblow meeshaad ku dhiman lahayd ama ku ceeboobi lahayd waa Mahdi Guuleed maalinta u timaado. Mahdi Guuleed kuraasta uu wato ka leexo, laakiin Cabdi Xaashi 20-ka uu leeyahay qaada haddaa rabto, 20-ka kuraas Cabdi Xaashi qaado, waa kugu ammaana waana kugu taageeraa. Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Caliyare guul, maasha Allah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan, boobka iyakaa bilaabay, iyakaana cabaadi doona. Boobka iyakaa bilaabay, iyakaana cabaadi doona insha Allah. Guul baa inii rajeeyey insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo isma qaldamo oo xiise leh wixii ka soo korna boobka iyo qaylada. Cabdi Xaashi waa joogaa, waa joogaa, waa kii maanta Xamarka hadlaya, waa joogaa, waa joogaa, Xamaruu joogaa, meel lama jiro, waa joogaa gurigiisii, waa guriga oo iskugu geeyay dadka oo cabaadaya gurigiisa oo Mahdi Guulada uu dhahayo gurigii lagu aflagaadiyay Habargidir iyo ra-iisul wasaaraha. Marka waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Wixii ka soo kordha arrimahaas waa in la wadaagi doonaa. Boobka Dani uu wado iyo Axmedoobena wadaan leh wada wax doorasho hufnaan iyo cadaalad la yidhaahdo oo la yidhahdo haba yaraate ma jirto. Waa mahadsantihiin, kheyr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.